Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo joogtiinba soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Waa anigoo Siciida. Kusoo dhawaada channelkayga, walaalaha qaaliga. Maasha Allah, jumca mubaarak ayaa idin leeyahay. Meel kastoo joogtiin, jumco wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, insha Allah, asxaabta qaaliga, inaan nooga faa-iideeyo kareenkan. Kareenkan hadda ka hor anoo kareemo ka sameynayo, kareenkiisa waa kana, ayaa inii soo gashay. Ma dhaweyn, first markaan bilaabaya YouTube-kayga ahayd, laakiin maasha Allah, kareenkan labelaa saaran, waxaa ku qoran African Shea Butter. Kanaan ka sameeyey ahayd, waa soo geliyey. Qofkii raba inuu kareemada barto, qofkii raba inuu asaga gurigiisa ku samaysto, waayo African Shea Butter hortasaan uu ekan yahay, waa ina tusiinayaa. Soo dhawaada. Xalay video aan duubay baa jirtay, videoga ugu dambeeya xala soo dhigay YouTube-ka. Wax badanaa uga hadlaya, laakiin codka xirmay, guys, ma fahanteen? I don't know, I hope kana codka inuusan iga xirminin, because video waan iska duubay, markaan post gareeyay videoga codkiisa wuu xiran yahay. Marka African Shea Butter saan uu egyahay. I hope clear inuu yahay oo aad arki kartiin. Marka soo dhawaada, akhyaarey. Kaamaradayda wax yar aan rabaa inaan tuusiyo si ay u wada aragtiin. Waa kaasa. So asxaabta qaaliga, African Shea Butter saas u yaalaa, maasha Allah. Kareemada laga sameeya African Shea Butterka oo yaala dukaamada, mallasha, suuqyada gaalada yaala, maasha Allah, waa most expensive. Waxaa waaye kareemada ugu expensivesan iyo saliidaha, maxaa la dhahayo, butterka madaxa la marsho ama kareenka la marsho korka ama timaha, butterka la marsho oo ugu qaalisan waaye, waana ugu faa-iido badan yahay. Magacyada ama ingredientiga marka akhrisid, magaca uu haysto African Shea Butterka waxaa waaye inuu yahay cuntada jirka. Annaga gabdhaheena kiimikaa raadinaa. Xalay waxaan aada uga naxay oon daawanayay gabar Soomaali ah, product ay soo saartay. Waxay sameysay, waxay xiratay jawaan, baan dhihi karaa dee, bac iyo kareen la isla gelinayo korka oo lagu leeyahay wuu ku cadaynaya, dubka dhan uu kaa qaadaya. Run ahaantii, dhalinyaradeena ama gabdhaheena Soomaalida waxaa baabi'iyey waa kiimika waaye. Kiimikadu, adiga waxaa rabtaa cimri inaa yeelato oo noolaataa rabtaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu ku siiyey skin kuu dooray. Qof kastaba Ilaahay skin buu siiyey. Qof wuxuu ka dhigay qof cad, qof madow, qof bright ah, qof yacni Ilaahay subxaana watacaala qof kasta wuxuu siiyey color asaga uu ugu talagalay. Ilaahayna wax xun ma abuuro. Qof kastana meesha loogu talagalay iyo abuuristii loogu talagalaa lagu abuuray. Bini aadankana Ilaahay ayaa karaameeyey. Marka adi inaad korkaaga fiiqdo oo Ilaahay subxaana watacaala against aa ku noqoto skinka uu ku siiyey ma ahan, laakiin midda wanaagsana waxay tahay inaad skinkaaga quruxsato, moisturizer aa u samaysato. Hadda geedkan waxaa laga sameeyey, maxaa la dhahaa, African Shea Butterka waa geed lasoo saaray oo, maxaa la dhahaayo, xoolo ma ahan, subag waa. Saa ujeediin. Let me see, guys, because horaan usoo sameeyey, waa ina tusiinayaa. Saas u yaalaa, laakiin xoolo ma ahan butterkan, waa geed Africa ka baxa oo maasha Allah ah, very expensive ah, guys, ma fahanteen? Marka laba saddex butter oo kalaan hayaa. Marka inaan isku dhex dara ma rabo, because kurtigood kareenaan ka sameeyey ahayd. Kareenkana su u yaalaa intusina, asaga saas u yaalaa. I hope inaa wada arki kartiin. Waxaa u malaynaysaa subag sixina camal aa u malaynay korka. Markaa marisid, markaa hadda aniga aan process gareeyo kareen, maasha Allah kusoo baxay, waa ina tusiinayaa. Waa saliidaas, saas u yaalaa, saliidaas waaye. Korkaaga wuxuu ka dhigayaa moisturizer. Ilmaha yareera u marin kartaa, adaa marsan kartid, macalaa lipsticka afka la marsanaya, because of this is not chemical, ma ahan. This is a moisturizer loogu talagalay korka iyo bodyga in la mariyo. So guys, lemi marka aynu tusa qaabka anigu kareen ahaan aa uga sameeyey. Saasuu u ekan yahay, saasaan u cadeeyey because of kareena u bedelay. Let me see. Oh, igu daatay. Marka maadaama xilli qabooba annaga hadda aa ku jirno, kareenkan wuu adkaanaya, of course, maadaama uu butter yahay wuu adkaanaya, guys. Wakaasa korkayga, laakiin wuu ku baaba-ayaa. Uma baahni marka aniga kiimika inaa marsaday, waayo kiimikadu inay adi dhibaato kuu keento maahane, xaaraanay ka tahay inaysa waxba faa-iidaa kuusoo kordhinaynin. Marka waxaa raadsaa super food baa la dhahaa, maxaa la dhahaa, skin food, Baa la dhahaa bahalkan. Haddaa fiirisid, yacni cuntada dhanooba jirka ama skinka la mariyo ayuuba turjumayaaba. Haddaa rabtid xataa gabdho waxaan arkayay wejiga injection isaga duraayo, kuwo oo waxaan arkayay Turki la aadayo oo meelahanayto oo daamanka geesahooda soo duraayo, bushimaha soo duraayo, wejiga kobcinayo. Been ma inii sheegayo, waxyaabaha la duro markii injectionka lagu siiyo ama cirbada lagugu duro ama vitamin ama whatever ay ahaato, waxaana iyaga ay magaca u yaqaanaan lagu duro oo meelaha lagu cayilinayo. Horta Ilaahi subxaana watacaala annaga wuuna siiyeybo. Wadamadan hadda annaga aan ku noolnahay markayna arkaan Itoobiyaanka iyo annaga labadaba, maasha Allah, waan haysanaa, laakiin Soomaalideena annaga iimaankiiba, I don't know, Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna siiyey iimaanka ma ku qabnaa umaleynaya. So markii lagu duro, marka hore dee qurux qurux iyo barar bararaa dareemaya, laakiin hadhow wejigaaga wuu sideway buu aadaya, wuu isdadbaaya. Ogow taa, ku tasho. Ama faruuryaha markaad duratid, hadhowto afkaagii sidii Ilaahay kuu sameeyey ma noqonaysa, wax unbaa isdaba marsan oo kala koreeya un. Laakiin marka hore xoogaa dee gabar yar oo haddaad xataa aad qof weyn ahayd, hoosaa isku soo dejinaysaa. Laakiin waxaa ogaataa ageka, duqowga iyo geerida midna kama fakanaysid, ama isdur ama ha isdurin. Waxaa lagu qaataa marka waxyaabaha naturalka oo jirkaaga youngerka ka dhigaya inaad isticmaashid baa kaaga fiican intaad isduri lahayd, because of every medication side effect you haystaa. Panadolka ama paracetamolka waxaa u taqaaniin ama waxa anaga aan cunno baa side effect le. Daawo lasoo saaro aan side effect lahayn ma jirto. So marka adi ma u baahnid kareen 20 kareen. Markii dhowr daawo la isku daro, cuduraa ka dhalanayo. Marka adig ka waran haddii gabar Soomaaliya oon jaamacad uga soo bixinin oo medical soo baranin oo waxba soo baranin, hadday intay 10 daawo isugu kaa qasto oo ay qamiiriso, ay marso ku tiraahdo oo aa lacagtaadiina ku gadato, aqoon darro ku haysa waay. Marka wax walba adduunka waa la Google gareeyaa. Wixii jirkaaga u fiican, wixii maqaarkaaga korinaya, wixii, maxaa la dhihi jiray, adiga ku qurxinayo oo natural ku qurxinayo raadso. Laakiin cadaanna caadaan aan caafimaad ka helaynin uma baahnid. Waxaa u baahan tahay jirkaaga, skinkaaga inuu dhalaalo oo qurxanaado oo maasha Allah uu soo noqdo, because of even cirbadaha la isku duraayo oo meelaha hadda Turkiga iyo loo aadayo, hadhowto waxaasayto side effectiga kugu reebayaan, afkii oo kaa kala qaloocdo, bushimahaagii oo kala qaloocanayo, maxaa la dhihi jiray, adigii oo dhan oo si kale u kala ekaanayo. It's not good for you. Marka wax guarantee kuu ah oo kuu fiican oo aad ku qurxanaanaysid oo jirkaagii skinkaagina qurux aad ku dareemaysid samayso. Annagaa product soo saaran karno oo aan chemic ahayn. Intii wax China laga keenay inta la isugu kaa dardaro, la isugu kaa qaso, aad hadhowto, maxaa la dhihi jiray, aad jirkaagii aad ku halayn lahayd oo wejigaagii iyo korkaagii iyo foolxumo aa hadhow ka qaada lahayd, because waxaan kuguma dhex jirayaan, kuma joogayaan waxaan aamirsanaysid. Marka gabaraa jirtay hadda Maraykanka, hadda ka hor waxbay isticmaashay, kareemo meelahaas laga keenay, I don't know wadan laga keenay isticmaashay. Macalaa fridgekii ilmaha cuntada ku cunay reerkii oo dhan waxaa laga helay daawada kiimikada ay qaadatay, because of waxaan skinkaagaan fiiqaaya adiga oo skinkaagaan gubaaya saas u ekan. Ilaahay quruxdaas kusii xididada. Hadda ani xididadeeda way qarsoon yihiin. Kiimikada markaa marsatid, xididadaada waxay kusoo baxayaan cagaar, because protectionka skinkaagana aad baad baabi'inaysaa. Marka insha Allah gabdho, ka faa-iidaysta African Shea Butter. Online-kaa ka heli kartaa, meel kastaa ka heli kartaa. Aniga waan sameeyey kareenkan, saasuu u yaalaa, maasha Allah. Ma ku dadaalin mana isticmaalo kareenkan once a while, laakiin qofka laasimo, because hooyo busy aha ahay run ahaantii, qofka laasimo 100% kareenka African Shea Butter, waayeelnimada iyo aa ka cararaysid iyo duqowga aa ka cararaysid isagaa kaa hortagayo. Marso. Kiimikadana gabdha iska dhaafa iyo bacaha intaa isku xirtaan waxa qamiiraayo. Gabdhaha dhan nimana isku cadaynaya. Ninka madowgaaga iyo saa u ekan tahay kugu raba la joog, kii cadaan kugu rabana walaal iskaga tag, waayo cadaanta Ilaahay uusa kuu dhalinin waa ku dhiman kartaa. Waa ina salaamayaa asxaabta, jimco wanaagsan meel kastoo joogtiin. Asalaamu calaykum.